Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Wasaaraddu sida ay sheegtay, dhibaato ayaa ka taagan gaadiidka iyo waddooyinka iyo baabuurta oo aan iswaafaqsanayn oo si guran u socda jidadka, oo aynu aragnayba inay jidka istaagayo baabuurkii xagga laga dhaafayana dadku ay ka degayaan. Dhibaatadaasna way ku jiraan sidii loo habayn lahaa. Waxaa ku luma sanad walba shilal badan ayaa dhaca oo maal badan iyo dad badan ayaa ku naf waaya. Si loo xakameeyo dhibaatadaana waxaynu yidhaahdeen waxaanu culayska saarnay waxaa la yidhaahdo dhibaatadu waxay ka timaadaa darawalka iyo jidka. Darawaliinta ayaa si fudud u qaadan jirtay drivers license-ka waxaa la yidhaahdo. Markaa kabacdi waxay adkeeyeen drivers license-kii sida sahaalaha loo qaadan jiray. Waxay sameeyeen in laga dhigo sida caalamka inuu noqdo mid marka hore qoraal imtixaan la galo oo qofka qoraal laga qaado, kabacdina la sameeyo waxa la yidhaahdo tii jidka laga qaadi jiray oo laba jeer la imtixaano sida caalamka oo dhan oo horumarkaas ay sameeyeen. Waxay kaloo wasaaraddu gacanta ku haysaa jidad fara badan oo uu ugu horeeyo jidka Ceerigaabo oo ay samaysay ilaa iyo 40 kilomitir sida ay sheegtay ilaa hadda. Hase ahaatee ay u dhiman tahay weli ilaa 60 kilomitir oo kale iyo buundooyinkii meelihii dooxyada iyo waxaasoo dhan ahaa. Hakad baa sanadkii hore waxaa waaye nagu dhacay bay yidhaahdeen. Hakadkaa ku dhacayna waxay ka yimaadeen cimilada iyo nolosha iyo nabadgelyada. Waxaa kaloo ay sheegtay wasaaraddu inay ku howlan tahay koridhoorada la yidhaahdo Berbera Corridor iyo mashruuca la yidhaahdo Boorame ilaa Lowyacdo, iyaduna ay bilaabayso sanadkan oo howlaheedii lagu jiro oo ay ka caawiyaan adduunka. Waxaa ka caawiya Bangiga Horumarinta ee Africa. Mar su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in xukuumaddu ay qorshe horumarineed oo lacag ah inay ugu tala gashay howlaha iyo in goor walba laga helo debadda wixii lagu maalgelin lahaa. Xukuumadda Somaliland maanta waxay ugu tala gashay waan heru dhici jirin ilaa half a million dollar. Haddii aan wasaaraddaa ka gudbo, waxaan u gudbaynaa wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda dibudejinta. Waa hay'ad maha wasaarad. Waxaanu ku xigsiinaynaa wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeraha oo iyadana mashaariic badan ku jirta oo mashaariicdeeda ugu badan ay tahay in wax soo saar badan la sameeyo, dalku uu ka kaaftoomo bariiska iyo baastada dibadda laga keenayo, dadkana lagu dhiirigeliyo in ay isticmaalaan dalaggaa beeraha ka soo go'aya. Wasiirku wuxuu sheegay sanadkii hore in aysan intii loo baahnaa soo saarin, laakiin hadda ay soo saareen sanadkan aad iyo aad dalag u badan, qalab fiicanna ay heleen. Qalabka fiicanna waxa weeyaan siiba qamadida, waana la soo goynayaa, markaana waa la kala saaraya, waa la kala huufayaa, markaa markiiba way soo saaraysaa. Mashaariicda ay gacanta ku hayaan waa saddex mashruuc oo ah Xaaxi iyo Wajaale iyo Beer.
Intaasbana waxa weeyaan weli way ka socdaan howlihii. Sanadka kan waxa ay yidhaahdeen waxa aanu u gudbinay hay-adaha qolada tan muxuu ahaa bixisa raashinka iyo waxaas inay iibsadaan raashinkii aanu soo saarnay, siiba qamadida oo 355 tan la soo saaray, inay iibsadaan oo dabeetana dadka siiyaan, beerahana ku dhiirigeliyaan. Waxaa jira mashruuc cusub oo wasiirka beeruhu sheegay, mashruucaas oo ah in la joojiyo biyaha gelaya badda. Waxaana ku howlan oo ay iskaashi kala sameeyeen hay-ad Jarmalah oo maalgelinaysa, welina way wadaan. Annagana way nagu marti qaadeen, golaha guurtana way ku marti qaadeen inay mashruuca la soo arkaan. Wakhtigii ay lala soo arkayeen ayagaa soo sheegaya. Wuxuu sheegay sanadka kan in dhibaato ku soo korodhay halka kan Somaliland maaha ee aaggan East Africa la yidhaahdo, bariga Africa, oo ayax baa yimi. Ayaxi wuxuu beeray waxa la yidhaahdo koronkoro. Koronkoraduna way dilaacda, ugxan buu dhigay, koronkoray noqotay, iyadana dhibteeday taalla. Waana caalamka loogu qayshaday sidii wax looga qaban lahaa arrinkaa oo aanay aafo ugu noqon dalagga beeraha. Haddaan intaa ku soo gobo wasaaradda beeraha, waxaan ku xigsiinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta, betroolka iyo macdanta. Wasaaraddaasuna waxay u qaybsantahay saddex qaybood oo ah batroolka iyo waaxda macdanta iyo tamarta. Haddii aan batroolka soo qaadno, waxa weeyaan waxay yidhaahdeen waxaanu dhammaynay batroolka, laba shirkadood bay siiyeen baadhitaankeedii, daatadiina way soo diyaariyeen, daatadiina waxay ku wareejiyeen wasaaradda. Natiijadeedu waxaa laga filanayaa oo uu wasiirku sheegay khayr badan inuu ka muuqdo, in dhowaan la hodmi doono, batrool la heli doono, oo markaa qoditaankii ceelasha iyo waxaa la geli doono. Dhibaatuu ka sheegay aagaga betroolka laga hadaa had iyo goraale waa maslaxo. Had iyo goraale markii interest yimaado ama dhaqaale helo, isku qabsiba abuurma, in kasta oo dhulka iyo manafacaadkaba ay leedahay ummaddu, haddana waynu la soconnaa. Waxaa ka mid ah Fiqi Ayuub miyuu ahaa siduu sheegay in kolba waynu naqaanaaye deegaankii la joogo ama macdan ha laga helo ama batrool ha laga helo ama wax kale la helo, behebla ayaa odhanaysa annagaa iska leh. Waynu ognahay, laakiin beheblaya iskama lehe, ummaddaa leh, sharcina waa loo samaynayaa. Isaguna waxa uu yidhi waa uun in yaroo rabshadawlayaala had iyo goraale ummadda meel walba ku jirta, waa wax iska dhici kara oo caadiya oo aynu ka wada warqabno. Marka ayadana hawsheedii waa lagu jiraa. Waxa uu sheegay isaguna wasiirku markuu batroolku halkaa ka tegey waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa tamarta. Tamarta dalka waa laydh tiriga iyo waxaynu ka helno tamartii waynu aragnay, way qaali ayay ku tahay ummadda. Wuxuu sheegay qaaligaa inay dhibaatooyin badan u keeneen inay qaali noqoto, oo dhibaatadu ay tahay shidaalkii fududaa ee ah naaftada ayay isticmaalaan shirkaduhu, dab badan ayuu ku luma buu yidhi, dabeetana khasaara halkaa ku sugan, xoojiyayaalna ma leh. Sidaa laajigeed bay qaali u noqotay inay naaftada culus isticmaalaan. Waxaa kale oo dhibaatada keena xadhigga la jiidaayo oo aan ahayn qualitigii loogu talagalay inaan dabka aanu luminin ee uu toos u geeyo. Dhibaatadana xeerar baanu ka soo saarnay, waa lagu dhex jiraa buu yidhi, waana la wadaa. Had iyo gooraalena markii wax la qabanayo Khilaaf iyo waxbaa ka yimaada, khilaaf baa la sheegay oo shirkaduhu isku riixriixayaan. Khilaafkiina wuxuu yidhi waxba kama jiraan weeye oo ay sheegayeen dad baa loo buriyaa, dadna waa loo diidaa, dadna waa laga xidhay, waxyaaba caynkaas kaloo la keenay, waxaasna waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. Macdanta ayuu iyadana ta saddexaad ay tahay. Macdanta waynu garannay oo waa taa shidan iyo meeshaas iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay iyo buurtaa Ceerigaabo, muddaba waynu la soconnay. Ayadana wuxuu yidhi waan u saamaxnay dadkaa dusha wax ka guranaya ha ku noolaadeen inta loo helayo wixii lagu baadhi lahaa iyo awooddii inta la helayo. Waana ognahay in intaa la guranayo oo dad ay fadhataysanayaan, laakiin inta dusha joogta ee la fadhataysanayo inta hoosta ku jirtaa ka badanaya, intaasaynu sugaynaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxay la tahay wasaaradda caafimaadkan ugu dambaysiinaya hay'adaha mudanayaashii xiisaynaya ee danaynaya ha dhowto ha ka qaateen arkiifyada koobiyaal, dabeetana ha akhristeen intii ay danaynayaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirku markii uu warbixintana siinayey runtii muddo yaroo kooban buu joogay. Muddadaa yari uu koobane uu joogayna waxa weeyaan wax badan ayaanu qabannay buu yidhi. Waxaa ugu horreeya inaannu tayeyno, ayuu yidhi, aqoonta dhakhaatiirta. Maxaa yeelay aqoontii dhakhaatiirta lama heli karo, lama soo iibsan karo, lama keensan karo, laakiin qalabka waa la helayaa buu yidhi. Qalabka waad soo iibsan kartaa, laakiin haddaanad haynin qofkii ku shaqaynaya dee waxba faa'iido keeni mayso. Marka halkaa culays baanu saarnaynaa, waxaanu tayeynaynaa nimanka la yidhaahdo dhakhaatiirta iyo adeegga caafimaadka. Wasiirku wuxuu kaluu tilmaamay in dhibaata ka jirto waxaan la yidhaahda daawada aanu ayna la kaashadeen quality control, hay'adda fayadhowrka, oo hadda loo keenay oo aanu haysanno, ayuu yidhi, qalabkii lagu kantarooli lahaa dawada, tayada dawada, oo dabeetana ay noqon lahayd dawadu mid tayo leh oo la kantaroolay oo la soo daayey. Waxa uu xusay in dalka la keenay dawo dhacday oo aan fiicnayn oo suuqa markii la soo geliyey la qabtay ay noqotay dawada loo isticmaalo kansarka. Kansarkaa loo isticmaalaa buu yidhi, waanaanu qabannay oo shucaac ayaa lagu gubaa waxaa la yidhaha kansarka.